Dabcan dee waa laba arrimood oo isa saaran, labadubana sidooda ay dunuubta waaweyn sharciga uga mid yihiin. Mid waa zinada oo kufsiga hadda lagu magacaabay oo xoog lagu xoogayo qofkii. Masaladaasi dee waa zinadu sideeday kabaa'ir u tahay waaweyn, markii xoogitaan lagu daro iyo qof aan raalli ka ahayn oo la qasbayana, dembigeedu waa sii weynaanaya.
Kadib markii ay bannaanka u soo baxday dilka iyo kufsiga la iskugu daray gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhacdooyinkii u dambeeyey ee 2 sano xiriira wada dhacay ee 2019-ka iyo 2020-ka, Caashe Ilyaas iyo Xamdi Maxamed Faarax, magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho ka kala dhacay, ayaa diinta Islaamka waxaanu fiirin doonaa waxa ay ka qabto. Waxaana inoo sheegi doonaa sheekh caanka ah, Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekha ayaa sheegay in qofkii qof dilaa la dili doono, haddii uu kufsadana dilkii kufsiga la marsiin doono, dil iyo kufsi hadduu iskugu darana mar walba la dili doono. Sheekha ayaa sheegay in dilku uu yahay dunuubta ugu waaweyn, halka kufsigana uu yahay dhanka kale dunuubta ugu waaweyn ama toddobada waxyaabood ee lagu halaagsamo, sabcul muubiqaat waxa loo yaqaano. Dil iyo kufsi isla socdana kuma jiraan babaabka oo waa sheeko waaweynka ah. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, dil iyo kufsi isla socda, weliba gabar dabaq laga soo tuuray 12-ka bisha sagaalaad 2020-ka, iyadoona dad badani argagax ay ku abuurtay dhacdada gabadha lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax, walow nasiib wanaag gacanta lagu soo dhigay ninkii abaabulay ama lagu tuhunsanaa falkaasi oo laga soo qabtay magaalada Cadaado, waana wiilkan dhalinyarada ah ee 24 jirka ah ee idiin muuqda. Wiilkan ayaa sida uu sheegay qolka asaga iyo Xamdi keliya ay ku jireen, markii uu musqusha uu galayna uu ka waayey Xamdi gebi ahaan boqolka. Kadibna ninkii kabiyeeriga ahaa ee badarka u keenay uu kula taliyey inuu iskaga cararo magaalada maadaama uusan lug ku lahayn falkani. Wiilkana oo baxsad ah ayaa ka cararay magaalada Muqdisho, waxa uuna cagta saaray magaalada Cadaado oo aan la garanaynin inuu si socdaal uu ku ahaa, uu jidmar ku ahaa iyo in kale. Ayaa habeen madow laga qabtay magaaladaasi, waxaana dib loo keenay magaalada Muqdisho. 11 qof oo kale ayaa xabsiga ugu jira oo ku jiro milkiilihii hoteelka Marwo ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Sheekada Xamdi ayaa aad iyo aad u xanuun badan, iyadoona ay noqotay nabar ku yaala dadka Soomaaliyeed ilaa iyo inta ay cadaalad ka helayso, sida gabadhii magaalada Gaalkacyo ee saqiirka ahayd ee aqaan gaarinba loogu galay ee lagu magacaabi jiray Caashe Ilyaas. Bal Sheekh Maxamed Shibil ha inoo sharxa waxay diinta Islaamka qabto qofkii falkaasi suubiya. Maxaa lagu suubin doonaa? Ma gacmaha iyo lugaha isdhaaf, xadul xiraaba waxaa la yidhahdaa lagu qaadi doonaa? Ma zinada keliya ayaa lagu qaadi doonaa mise dilka ayaa lagu fulin doonaa? Sheikha ayaa inoo sharxi doonaa.
Ku fiicantaan u malaynaya, maadaama dhacdo soo noqnoqoto ay tahay, waxoogay inaan kala qaadno. Mas'aladu hadduu dil yimaado ama kufsi ha la socda ama yuusan la soconin, xukunkeedu qisaas iyo dil wey. Hadduu dilku kas yahay, sida ulakaca qofka loo dilay, ama ha la kufsada ama yaan la kufsanin, ama meel cidlaa ha la geeya ama yaan la geynin, qofka muslimka ee xaqdarrada kas loogu dilaayey xukunkiisu waa dil. Ama hal qof ha dilo ama dad badan ha isugu yimaadaan, hadday laba yihiin, hadday shan yihiin, hadday 10 yihiin, hadday 20, hadday 100 yihiin, hadday ku heshiiyaanoo dilkan ay qayb ka wada qayb qaataan, xukunkoodu dil weeye. Taasi waa mas'alada hadday dilaan. Haddaanay dilin ay kufsi tahay keliya, iyada lafteedu laba qaybood bay noqonaysaa. Haddii hub iyo loo adeegsado, qofka qori lagu qabto, toori loo qaato, ama meel cidlaa intii lagu soo xayiro uusan qaylo dirsan karin, waxay noqotaa sharciga xaddii xiraabada. Xiraabada cidda qaadiga iyo maxkamadda xaqu leh inay ama laayaan ama isdhaaf intay lugiga gacan u gooyaan, inay dilaan oy daldalaan ay suuqa ku xidhaan oo la ogol yahay. Axkaamtii inama jazaau ladiina yuxaaribuuna Allah warasuuluhu baa la marinaya. Haddaan hub jirin oo qof ragoo ama dhalinyaro ahoo qof dumar intuu meel ka helay xoogay ay tahay, axkaamu zinaday qaadanaysaa. Hadduu horey usoo guursadayna dee dhagax weeye in lagu dilo. Haduusan horey usoo guursaninna xaddii jaldigii 100-ka jeedal iyo sanad masaafuris ama xabsi ah wey.
Dhacdooyinka kufsiga u badan ayaa Soomaaliya kusoo noqnoqonay, iyadoona baryihii dambe ama sanadihii dambe ay noqdeen xarka goosad oo faraha ay ka baxeen magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya, marka laga reebo deegaanada Somaliland oo kiisaska kufsiga ay aad iyo aad ugu yar yihiin, laakiin laga bilaabo deegaanada Puntland lagu keeno koonfurta Soomaaliya ayaa u badan meelaha kufsiga waaweyn uu ka dhaco, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay ugu weyn tahay magaalada Muqdisho.
Ilaahay ugu baryaynaa Xamdi iyo gabdhihii dhamay dhibaato ka soo gaartay kufsiga in uu qalbigooda u bogaydhayo, kuwii ku geeriyoodana jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, sida Xamdi Maxamed Faarax oo kale. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa